Dad badani meelaha markay igaga soo horbaxaan doorashadii hore oo ee joogay xafladii sidan oo kale ahayd, waxay igu odhan jireen, "Hadal baad nagu soo tuurtay ahaa 18 milyan baa tihiina, bal soo saara Cabdi." Laakiin been bay ii sheegeen oo waxay dhihi jireen mar kasta, "Hadalkaasi wuuna taabtay Cabdi, waan soo saaraynaa." Cabdi maydaan soo saarina, hadda soo saara doonaa. Cabdi baa ag taagan oo waa naxnaxsanahay oo waxaan leeyahay isagaa hadda baryahan iga afmiishaarsan, anigu daaha dabadiisaan ka soo hadlaa. Marka beryihii hore waan u baale xoofteyn jiray, laakiin hadda isagaa igaga cawaandisan xagga mikrofoonka, isagaan soo dhaweynayaa.
Niyadday ii dhisaysaaye af Soomaaliga ayadaan hadda duruusaa ii socoto, af Soomaaliga way baraysaa.
My name is Abdi Fatah. I'll be the MC today for the event, and I'll be speaking both Somali and English. So we're here today for the campaign kickoff for our brother Abdi Daisane. Can we get a round of applause? And caawa waxaa iskugu imaanay daahfurka ama xarig jarka campaignka walaalkeen Cabdi Daysane oo u tartami doono state representative. So we're going to get started and we will start with prayers. That will be like 1 minute. So after prayers, then I have few other people to say a few things. But before that, I also want to remind everybody we have QR codes in every table. So this is campaign kickoff slash fundraiser event. So while you are listening, the speakers, you can also scan the QR code and donate and help support the campaign. So I want my brother Shire to come and do the prayers. So Shire, welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Chantel from District 6 and Jim Person. So please welcome.
It's been 359 days since we got together last for the Daisane campaign, and I am so excited to see each and every single one of you here again tonight. When Abdi had approached me to get involved with his campaign as his communications director, it didn't take me a second of thought to jump in, because Abdi is somebody who leads with bravery in this moment, because he shows up and advocates for a politics that includes all of us and understands that our government works best when it represents us and it includes every single one of us. And in a moment like this, where hatred and division are so prevalent in every aspect of our society, being able to show up in that way is a sacred thing that we must cherish every step of the way. And I'm so excited to get to do this all again with you this year.
Abdi's a great guy. I am so impressed by the work that he puts in. I'm so glad, as Chantel said, he didn't change his mind from a year ago, that he is still going to run, which is great. We are super excited in the local DFL to get this done this time. We learned a lot last time. We're going to get it done this time. Thank you, folks.
I am Huda Ibrahim, also a Ward 3 City Council in St. Cloud. Thank you all very much for coming here tonight and being part of this amazing event. Abdi, I know Abdi. Abdi is a leader. Abdi is someone who is competent, who really is qualified to be your next representative in 14A. Okay? And so I would please ask you to not only show up, But also to contribute to his campaign, to support him, to door knock with him, because running is not easy. Running for any kind of a seat is not easy. And so, for those of you who are here tonight, I am asking of you to please not just give us your money tonight, but continue to do so until we win. I've worked with Abdi. I have seen his work. I have seen his dedication to this particular community, all of us. When I talk about community, I'm not just talking about the East African community. He's someone who is a bridge builder. He's someone who works with everyone that I know. And him and I really worked together 4 years ago when my husband and I started our Building Equity Through Action. There were so many people who were a part of that process, and I have seen the work that he has put in, or the work that he puts in when he is really involved in doing those kind of works. Unity, I want to talk about unity, the importance of unity and what that means. And I know a lot of you here, of course, know what that means. However, I just want to remind you that unity grows when people show up, listen, and also work together, to collaborate together. Unity. When we come together like this, you strengthen that unity every time you take part events like this. You help create a community where everyone feels welcomed and valued and respected and even expected to be a great leader. And so thank you to our friends who are here tonight, our very own Senator Putnam, and my other friends. Haye u sabciya, no? And so I just want to say thank you for coming on time, for being here tonight, and for your generosity. I still have a minute. You said I also need to speak Somali. Okay. Now it's time to talk to our friends here. Asalaamu calaykum walaalayaal, waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen xafladan walaalkeen lagu caleema saarayo, laydinku ogeysiinayo campaignka na hor taala. Haddaan Soomaali nahay, dad walaalaynu nahay. Walaaltinimada Soomaalinimada waxaa kaloo inoo dheer inaan dad horta muslimiina nahay. Nebiga iyo nabal ku saliya caawa. Yaa caawa ballan qaadi kara? Qof walba wuu xanuunsan karaa, wax dhibaataa way iman kartaa, laakiin ka fikira, inaan dhaho gacanta taaga maaha, ka fikira maanta haddii wiilkaaga uu ordi lahaa, maxaad samayn lahayd? Hadday maanta gabadhaadi dhashay ay ordi lahayd, maxaad samayn lahayd? Waxaad samayn lahayd xil baa isa saari lahayd, albaabadaad garaaci lahayd, saaxiibadaabaad u sheegi lahayd, ilmahaaga maadan xaasidi lahayn, ilmahaaga maada ka seexan lahayn, ilmahaaga jeebkaaga maada ka qadin lahayn. Intaas ayuu walaalkaa u baahan yahay. Waxay u tahay asaga in la doorto dan kulligeen oo dhan, waxay u tahay Central Minnesota, waxay u tahay qof kasta. Waxaan rabaa caawa inaad ii sheego, Isniinta hadda lasoo dhaafay, islaam waxaa jirta 78 jir ah oo mar kasta markay timaado councilka aniga fartinta igu fiiqda tiraa, "Tan baa la doortee, ha lanaga ilaaliyo kuwa kale." Meesha waxaan anigu ku ahay qariib. Idinka halkan baan joogtiin, laakiin uma hayo 76 jir intay soo fadhiisatoy baati usoo xirato tiraahdo, "Na maxay tiri?" Uma hayo, because waad jiijiiftiin. Marka awalkii horeba annagoo tabarteennu intaa ahayn, haddana haddaan codkii la seexano oo lacagtii la seexano oo gaariga xataa shidaal aada ku shubaynin, waa doqonnimo Soomaaliya oo dhan u taala. Marka walaalayaal, caawa keliya maaha, insha Allah isqora caawa inta albaabada noo qaraaci doonta, inta maaragtay kasoo qayb geli doonta wiilkeenna inuu maaragtay kursigaa ku guuleysto. Ilaah idankii waana ku guuleysan karnaa, guushiisana waa guusheenna. Insha Allah sanadka soo socda Cabdi waa taagan yahay intaan ogahay, inta aniga ii sheegtay.
Inay ordayaan. Anigu waaxda saddexaad ee kursigaygan maaragtay ku dagaalamaya. Hadduu Eebba yidhaahdo, tiim adag waa inaynu sii samaysanaa. Markaad duulayso waa inaad hub meel dhigataa, lacag meel sii dhigataa, sahay meel sii dhigataa. Saaxiibkayna waa taagan yahay. Adiga hadda way maqashay, soo maaha? Ward 3 inaan u ordayo.
Absolutely.
Hey, sign up, sign up, sign up for my volunteering.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta ama caawa halkan aan imaado. Anigu halkan kamana codeeyo, mana degani, laakiin waxaan saaxiib dhow la ahay Cabdi Dhaysane. Adinku Daysanaa dhahdaan, magaciisa Daysane maaha, marka magacaas dib ha loogu noqdo horta. Saaxiibkay dartiisaan u imid. Waxaa ugu yaroon bixin karo waa inaan taageero u muujiyo, inaan af iyo adinba aan ku taageero. Anugu marka waxaan samayn karaa inaan donationna siiyo, albaabadana la garaaco. Waxa ugu muhiimsan oo horta laga qabto ee doorashada marka laga yimaado qofka tartamaya iyo qofka meesha laga tartamaya degan ee codka bixinaya, waxa weeye volunteer, in qofka loo shaqeeyo, albaabada loo garaaco, lacagna la siiyo. Qofku haddaanu labadaa helin ma guulaysanayo. Marka hadday run idinka tahay intiinan meesha joogta inaa Cabdi taageersantihiin si uu kursigan u helo, albaabada inaa u garaacdiin aa u baahantihiin. Haddaa albaabada u garaacdaan, lacagna aa siisaan, wuu guulaysanayaa. Laakiin haddii aad rabtaan habeenka doorashada oo codadka la tirinaya inta soo labisataan, xafladda ay imaataan, ninkaa ha lu goynina, adinkana islu goynina. Habeenka doorashadu ay dhacaysa codadka la kala tirsado, adoo guul raadinaya haddaa imaato, saas ma lagu guulaysto. Waxaa lagu guulaystaa in kumanaan albaab la garaaco, aragtidiisa dadka laga iibiyo, lacagtii albaabadaa lagu gaari lahaana la aruuriyo. St. Cloud gabadha hadda xilida kugu fadhisa, ani Cabdi asoo caataa intaan ka yaroo tartamaya hadda kor city council magaaladan ugu imid oo wareysi ka qaaday, I think about 10 years ago miya 11 years ago, ma aqaano. Wiil yaroo dhuubanoo garweyn xataa ma lahayn, hadda garweynuu leeyahay. Siyaasadda dadna way ka go'an tahay, ama ha guuldaraystaan ama yo guuldaraysanna, way soo noqnoqdaan, because ujeeddada ay siyaasadda ugu jiraana waxay tahay isbeddel bay rabaan, inay wax qabtaan ay rabaan. Marka qofka noocaasoo kalea oo kartidii leh oo aqoontii leh oo dadnimadii leh oo waxqabadkii leh, dadkaas waaye dadka u baahannahay inaan xafiisyada geyno. Qof gebgebleynayo Ingiriisku uu dhib ku yahay oo ciddii loo geeyo aan fahmi karin, Soomaali keliya cod ka raadinaya, qofkaas adinkana idama anfacaayo, asagana isma anfacaayo, meeshuu tagana annagoo magac xumo iyo sumcad xumo noo soo jiidaaya. Walaalayaalow, qofka aan ku taageerno dadnimadiisa iyo kartidiisa. Annaga hal qowmiyad oo Soomaali la yidhaahdaan ah, ama qansax ahaaw ama qurac ahaaw ama jeerin ahaaw ama cadaad ahaaw ama xataa geetalaal ahaaw, inkastoo geetalaalka laga qabyaalad badan yahay. Ilma adeerayaalo, wixii aan waddankii uga soo tagnay oo na soo burburiyey oo meeshaan ugu nimid nama faa'iide nama siinayaan. Cid kasta iyo meel kasta inaan Soomaalilahana loo yaqaanaa, qofkii aragtaan oo kartiya dadnimo le aan taageerno. Cabdi ma taageerne? Cabdi ma taageerne? Albaabada inaa garaacdaan diyaar ma u tihiin? Na nimankaan diyaar maaha inta fadhiya. War albaabada inaa garaacdaan diyaar ma u tihiin? Lacag inaa bixisaan diyaar ma u tihiin? Qabyaaladda wanaagsan ha shaqeyso, lacag ninka ha loogu soo ururiyo. Waa mahadsantihiin.
Ladies and gentlemen, Friends, neighbors, and community members, thank you for being here today at this exciting moment for our district. We are gathered not just to support a campaign, but to support a vision, a vision rooted in hope, hard work, and deep belief in what our community can accomplish when we lift each other. Marwooyinkeenna iyo raggeenna halkan ka soo qayb galay, waxaad ku mahadsantihiin imaanshaha halkan aad maanta noogu timaadeen. Maanta halkan waxaanu isugu nimi in aanu dhiiro gelinno qofkii ugu horreeyey ee damcay in uu noqdo state representative oo bulshadeenna ka mid ah. Ma ilowsanin muddo nusqarniya ka hor markaannu halkan nimi oo aanu qaxootiga ahayn in aanu furanno daaqado carruurteennu ay ku hamiyaan in ay ka qayb qaataan hoggaanka gobolka aanu ku noolnahay. Cabdi wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii ugu horreysay ee halkan iskuullada kaga baxday, horteenna ku kortay, damacday, yeelatay damaca in ay businessna samaystaan, hoggaanka gobolkana ka qayb galaan, oo qof adiga cadkaaga wata uu fadhiisto miiska adiga danahaaga looga hadlayo. Qof kastoo Soomaali ah waxa wanaagsan in uu garto muxuu u socdaa qofkaasi. Wuxuu u socdaa magacayga in uu meel fogeeyo, wuxuu u socdaa danahayga in uu ka hadlo, wuxuu u socdaa diintayda inuu ka hadlo, wuxuu u socdaa inuu ishortaago ka inacab ee midabta kooriya. Waa waxay Huda idiin sheegaysay, keligay baa meel fadhiyay tiri, waa ogahay inay ku soo ururiyaan oo ay sidaa foosha xun ula dhaqmiyaan si aadan adigu ku samaynin qofka caddaanka ah. Garta waxa Cabdi uu samaynaya haddaa ku qalbiga kaga kaadidaan in ilmahaaguna uusan himad dambe yeelanaynin. Ka toos hurdada, iska daa xisaabtanka iyo nuuda hoose iyo niicda, taageer ha qaato, ha gaaro, waa walaalka, waa magacaagii, waa adigoo tege haddaadan adigu tegaynin. Maalin wanaagsan.
Ujeeddada aan ka leeyahay halka kan waxa weeye bulshadayda Soomaalida oo St. Cloud degan inaan idinla hadlo. Runta in la isku sheego wax ka fiican ma jiro. Magaalada tan dhallinyaro badan baa oroday oo haddana oroday oo haddana oroday, aad u oroday oo mar kasta oroda. Waa weynay, waa weynay, waa weynay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqoto markii aan wax heli lahayn. Haddeer hadda waxaan ka nimid doorasho yar oo kursi countiga uu leeyahay ah, waa ku khasaarnay. Waa meeshii aan ugu xooga badnayn bay ahayd, ugu rajada badnayn, laakiin laciinnimo naga badatay iyo isku kalsooni la'aan naga badatay baan ku weyn. Huda waxay sheegaysa waa run. Qof markuu dhaho waa ordahayaa, mid kalaa dabada ku dhigo dhaha anna waa ordahayaa. Waana joogaan ragga saas yeela, miiskay hadda fadhiyaan, waa joogaan. Waxaan codsanaynaa in horta la istixgeliyo oo aanu anna ku oggolaanno in hal qof noo ordo. Marka la ordahayo Soomaaliya wixii yaalay oo qabiilka iyo qurunka halkaana keenay ahaa, Minneapolisna waa lagu hayaa oo waa aragnay doorashadii dhacday, halkaana waa lagu hayaa oo waa dhacday. Marka been isku sheegi mayno, ama Soomaalinimaad helaysaan oo waxbaad yeelanaysaan, ama waad waayaysaana taad ku socotaan ku socda. Wax kalena, mid kalena waa idin warsanayaa.
Dadka hooyooyinka iyo aabbayaasha halkan fadhiya, fadlan inta ilmo codayn kara ay guryahooda joogaan gacanta ha taagto. Imisaa gurigooda laga codayn karaa? Dadka meeshaan jooga oo guryahooda laga codayn karo waxa weeye guri kasta oo Soomaali ah saddex, afar, shan ilmaha aan dhalay oo codayn karaa jooga. Waxaan ogahay ilmuhu ma codeeyaan, dhallinyaradu ma codayso. Haddii dhallinyarada aysan codayn, maxaad sugaysaa? Meesha aad joogteen baad joogaysaan. Waxaa loo baahan yahay campaignka marka la waxaynayo, dadka aan la hadlahay waa gabdhahaas yararka ah weeye, da'diinna weeye waxa wax doorta oo wax raba oo wax heli kara. Adinku haddaad orodaan oo albaabada garaacdaan, waa helaysaan. Annaku waa daallay, albaabna garaaci mayno, beenna sheegi mayno. Adninkaa iskale wakhtigiinnii weeye, albaabada garaacda. Haddaad garaacan weydaan oo isku duubnaan weydaan, waxba heli maysaan. Thank you. Waxaana rajaynayaa inaad isbedeli doontaan. Assalaamu calaykum.
Walaalayaal, horta in yaroo kaftan aan ka horraysiiyo Cabdi Dhaysane. Maalintuu isoo wacay markuu ii sheegay wuu ordaya, aad baan ugu farxay, waayo derbi adagoon la gudbi karin ayuu mar walba tegaya, ka soo noqonaya. Hadduu jabsado, annaga way noo jabaysaa derbigaas. Marka horta middaas inaan ogaano waay. Waxaan u soo qaatay Raila Odinga. Raila Odinga waxaan ku dhahay si uu ordayey wuu ku dhintay, anoo la kaftamayo, laakiin wuxuu ka qaaday magac. Maalintii la aasayey siyaasiyiintii madaxda soo noqotay isagaa ka magac dheeraa, inaa xasuustaan ma aqaan. Marka Cabdi Dhaysane derbiga adag wuxuu u baahan yahay taakulo dhaqaale iyo xoog iyo mataqaana wax walbo inaan iskugu geenno. Sidaa ogtihiinba, haddii aynu Central Minnesota uu Cabdi ka soo baxo, waxaynu awood u yeelanaynaa inaan miiska, waxay dhahaan haddaadan miiska ku jirin menugaa ku jirtaa. Menuga haddaan galnana dee waa garanaysaan wixii macnaha ka soo bixi kara. Cabdi doorashadiisa waa doorasho innagoo dhan noo macnaha guul noo ah. Anigu waxaan ballan qaadayaa in aan macnaha albaabada la garaaco, dhaqaale iyo wax walba aan geeyo. Doorashada hadda ugu dambeysay yar Amiin la dhahaa orday, anigu ma codayn karin, Wilson Park aan deganahay, kuma jiro mataqaana meesha aan ka codeeyo, laakiin waxaan anigu hadda Amiin oo kale isma naqaano, laakiin waxaa igu filan nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ordaa inuu yahay. Sidaa darteed ilmaha abtigu ahaa iyo qaraabadayda wixii oo dhan qaar baan meel aysan raalli keena kiniisad aan geeyey inay ka codeeyaan. Marka kolley Cabdi istaraatiijiyada uu ku soo baxayo waa u degan tahay, laakiin mid kale aan ku darayaa oo intaan meesha joogta aan ka codsanaya waxay tahay, aniga intaasoo waalid u ah magaaladan degan, familiga aniga hooyadii laga soo bilaabay ilaa iyo dee kuwaan abtiga iyo adeerku ahay ayaa waxay gaarayaan 30 iyo dhowr. Intaas haddaan mid walba mid kale aan dhaho Cabdi Dhaysane magaciisa meel gaarsii, because qof walba network iyo connection aan leenahay, soo maha? Nin walba oo meeshan jooga waxaa looga baahan yahay xaafadaada ilaa iyo dee saaxiibada ilaa kuwaa la shaqayso inaad ka iibin karto Cabdi Dhaysane wuxuu yahay. We need a new face, a new blood in this District 14A, and that will be Abdi Daisane. And as in the post says, voice for all. That means Abdi will represent each and everyone in central Minnesota, not only Somalis, but every human being who is in central Minnesota. And that's why you need to vote for Abdi Daisane. Thank you.
Someone running for Congress, U.S. Congress. We have Doug Chapin. Please help me welcome.
My name is Doug Chapin. I'm running for Congress against Tom Emmer in the Minnesota 6th District. I have been working in and around public service my entire life, and I can tell you that our system of government always works best when we have smart, dedicated, kind, and brilliant people in our government. And Abdi Daisane is exactly that kind of person.
Abdi understands the importance of the rule of law, but he also understands people, and he understands the importance of community. And unlike many people who often stand up at these podiums, he won't just ask your vote and then disappear after Election Day. He will be with you, and you will be with him in St. Paul. Next year, we have the opportunity to bring back a form of government that actually stands with and for working people. And people like Abdi Daisane and hopefully me want to represent you in St. Paul and in Washington. It will be a long road. It will be a hard road. And if you forgive me, I'm going to try this. Waxaan aaminsanahay inaan guuleysan doono. I believe that we will win. Thank you.
Wiilka ha la taageero, Cabdi ha la taageero. Cabdi waa nin wanaagsan, waa nin karti leh, waa nin waxgarada, waa nin wanaagsan. Waan la soo shaqeeyay, anuu 2 sanaan la soo shaqeeyey. Waa nin aad u wanaagsan oo waa nin waxgal ah. Ha la garab qabto. Meesha hadduu tago waynu wada tagnay.
Marti sharafta meesha isugu timi waan salaamahaya. Haddaanu nahay gabdhaha Sankaloor jooga, annagu naf iyo maalba heegan baan la nahay inaan wiilkayga ku taageerno. Waa mahadsantihiin.
Innagoo taageero u muujinaynaa walaalkeen Cabdi Dhaysane, laakiin waxaan u baahannahay reer St. Cloud saddex arrimood inay caawa isla fahmaan islana qaataan. Midda koowaad waxay tahay, ceeb baa Soomaali dul hoganaysa ka timiday stateka Minnesota, gaar ahaanna magaalada Minneapolis. Ceebta ka timiday St. Cloud ha noqoto tii maydhi lahayd, gacmahana ha isku tuubato. Laakiin St. Cloud ceebteedu waxay ahayd hadda ka hor kor umayna qaadin arrintaa, hoos bay gacmaha u maydhanaysay, hoos bay nijaasada isugu maydhaysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gacan geel jire kor looma maydho. Laakiin reer St. Cloud way isku dhaqayeen, inaan la arkayninna way moodayeen, laakiin nin walboo caqli lihi wuu arkayey, wuuna ogaa. Laakiin arrintaa cidda maydhi karta ee si guudna Soomaali ceebta uga maydhi karta, guulla u soo hoyn karta St. Cloud, waa intan meesha fadhida oo ay hor kacayaan saddex qaybood oo mar walba daaha dabadiisa fadhiista. Kow, nimanka odayaasha ah ee leaderka community-ga Soomaalida ah waa inay madaxooda bannaanka soo dhigaan oo ayna cumaamadda xagga dambe u xidhanin. Waa in la arko wejigooda oo muujinaya inay u campaign garaynayaan Cabdi Dhaysane. Labo, ganacsatadu waa inay xaqiijiyaan, maadaama oo uu Cabdi Dhaysane u taagan yahay meeshaa inuu u urdo, inay ilaaliyaan midnimada Soomaalida ku dhaqan magaalada oo ayna noqon niman jeebkooda ku maamula kana ina hebel ah oo aabbannimo ii xiga. Arrintaasna ganacsatadu waa inay ku baraarugsanaato oy ogaato. Ta saddexaad waa in la helo dhallinyaro isku duuban oo ay ka go'an tahay Cabdi inuu soo baxo. Saan dareemayna, Cabdi 10,000 oo cod buu u baahan yahay. Inta looga codaynayana wixii waddada divisionka xaggaa ka xiga, webigana xaggan ka soo xiga, South East cod kuma leh, laakiin Southka cod wuu ku leeyahay, Northkana cod kuma leh. Waite Park ilaa intaa u dhaxaysa ilaa St Joseph Cabdi cod ayuu ku leeyahay. Suuragal ma noqonaysaa Soomaalidu hadday istaagto oy arrintaa ku midowdo Cabdi inuu waayo kursigaa? Ma waayayo. Hadday St. Cloud daaha dabadeeda markii hore ku dhuumanaysay, caawa waxaynu ognahay dad badani inay inaga maqan yihiin oona meeshan joogin, laakiin waxaynu rabnaa inaynu si cad oo muuqata isugu nimaadno, una wada hadallo, iskuna garab taagno campaignka Cabdi. Dhammaanna xubnaha community-ga Soomaalida ka dhex muuqda ee xafiisyada albaabadooda garaaca ee yidhaah Soomaalida annaga ayaa matala, inay halkaa isa soo taagaan oo yidhaahdaan waxaan taageersannahay Cabdi Dhaysane, Soomaaliduna ha u codayso Cabdi Dhaysane. Iyagaa laga rabaa. Hadday odhan waayaan laftirkoodu.
Waa ina hebel hebel, wuxuuna raadinayaa midkuu isagu bar garanayo ina hebel hebel ah oo aan Cabdi Dhaysane ahayn. Laakiin haddii aynu ka aqbalna innagu, innaga ceeb inagu tahay. Dhammaantiinna waad mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inaan lagu ceeboobin, Cabdina uu soo baxo, hankiisana iyo hamigiisana uu ka run sheego. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku qabsanayaa hadalkii Cabdiwahaab oo uu yidhi qof walba oo bulshada matala inuu codkiisa bannaanka soo dhigo, oo loo baahan yahay inaan u wada istaagno walaalkan Cabdi. Anigu shakhsi ahaan Cabdi Daysane waa nin aan xiriir wanaagsan leenahay, isku meelaan ka nimid oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab aan muddo joognay. Waxaan ku wareystay Xidig TV. Waxaan ula socdaa si hoose barnaamijyada uu doonayo inuu bulshada u qabto oo aan aad ugu qanacsanahay. Taa marka dhinaca la iska dhigo, waxaan filayaa xataa hadduu waxba noo qabanin, kaba soo qaad waxba muu qabanin, waxa ani aan filayaa inay nagu filan tahay oo keliya inuu noogu biiro baarlamaanka Minnesota, xataa hadduu waxba qabanaya. Laakiin mali waxba ma qabanayo, oo waxaan filaynaa inuu wax badan qabto oo waxyaabo badan oo aan horey loo qabanin inuu qabto. Waxaana filayaa isaga arrintaa ballan qaadi doona. Marka waxaan rabaa inaan in yar sii raaciyo Cabdi. Dad badan ma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan uu nin ganacsada ah, daycareka iyo howlahaas baa lagu yaqaanaa, laakiin Cabdi waxa uu noo qabta howlo badan oo aanan ogeyn oo daha dabadiisa ah. Wuxuu ku jiraa guddiyo badan oo magaalada ka dhisan oo waqti volunteer uu ku bixiyaa, si isagoo markaa soo maqla waxyaabaha ama lagu xamanayo ama meelo aan laga jeclayn. Marka markuu meesha joogo, qofka Soomaaliga oo guddiga ku jiro, waxaad wixii lagu xaman lahaa waa la yara qarinaya ama lama sheegayo. Guddiyo badan oo magaalada ka jira ayuu serve gareeyey, oo ay ka mid tahay Paramount Center for the Arts iyo Leaf Foundation, meelo badan. Marka Cabdi waa hogaamiye u qalma inuu namathalo kursiga uu hadda u taagan yahay oo 14A ah. Waxaa marka ani aan la yaabanahay sababtuu u soo bixi laayahay. Jawaabtana dad badan baa sheegay. Waxaan u baahanay, xalka wuxuu ku jiraa inaan gacmaha isqabsanno, oo ani hadda xaafadda uu ka tartamayaan deganahay, waan u codayn karaa. Waxaan filayaa dhammaantiinna sidaas oo kale. Maanta waxay tahay doorashada ma dhowo, waqti badan baa haysanaa. Dad badan, sida Maam Cibaado sheegtay, campaignka marka launch garanayo waxaan wada dhahnaa waa taageersannahay, laakiin baa jirta. Marka sanadkan waxaan rabaa inay waxaa isbedelaan. Mar walba oo maalin baa la gaaraa waxyaabihii caqabadooyinka ahaayeen laga gudbo. Waxaan filayaa doorashada soo socota inaan ka gudubno St. Cloud oo ah magaalo aan lahayn qof Soomaaliya oo xil loo doortay ku fadhiya. Weli waxaan filayaa taas challengekaas wuu noo yaallaa. Qof hadda cod ku tegey, popular vote, doorasho intuu galay loo codeeyey oo xil ku fadhiistay weli ma jiro. Waa challenge yaalla. Waxaan filayaa marka albaabkaas in uu Cabdi furo oo uu noqdo qofkii koobaad oo doorasho election ku taga meeshaas. Waxaana filayaa dad badan kadibna doorashooyinkaas in ay siday u furantay ay noqoto. Cabdi, waa ku taageersanahay. I just want to say one thing in English. So Abdi is running for District 14A. I'm a resident of that, and I've known Abdi for the past 10 years in person, and I am aware of what he has done for this community. He has what it takes to be a leader. He has what it takes to advocate for the voices, for all of our voices. And for the time I have known him to be a unifier, a bridge builder, someone who listens to everyone, regardless of their background, political affiliation, or the role they hold within the community. So tonight, I want all of us to commit to contribute to his campaign, whether it is fundraising, whether it is door knocking, whether it is sharing the word out within the community. Thank you so much, everyone, and I wish Abdi all the best.
Walaalkay isagoo wallaahi waxaan qiyaasayaa aad u sii yar oo aan isku xerad nimid qaxootiga Dhagaxley 1992. Waxaan u malaynaa sanad ama laba uu jiray aniga, laakiin xoogaa nin waxaan ahaa wax garanaya. Wakhtigaa ka dambe ilaa iyo aan isla soo weynaano, ilaa iyo aan high school soo dhammayno, Xerada qaxootiga Dhagaxley aan ka wada tirsanayn. Marka maadaama markii labaad uu tartamayo, dhallinyaro badan oo aan xiriirna waxay dhaheen, Cumar Cabdi Dhaysane qof kaa yaqaana ma joogo, marka yaa odagiisa ah ama yaa ah campaign advisorkiisa? Marka iskama sii gudbin wax walba oo Cabdi Dhaysane ku qaldan yahay ama wax walba aad isleedihiin wuu haleeyey. Waa bini aadan, waxyaaba badanaa qaldami karaa, laakiin caawa waxaan idiin ballan qaadayaa wax walba uu ku qaldan yahay qofkii loo soo sheegi lahaa inaan aniga ahay. Waxaana idiin ballan qaadayaa inaan xalliyo wax walba oo madmadow jira. Ninka markuu siyaasadda ku jiro ama waxyaabo badan, caqliga waxaa la yidhi maankii marada waa la gidgidiyaa. Marka waxaa dhici karta adigoo ka raba inuu si sameeyo in adigana si kale siduu isaga u fahansanaa si kale inaa u qaadato. Taa macnaheedu waxa waaye, xerta siyaasadda maadaama aan nahay, gafaf badanaa naga dhaca, waana ognahay, laakiin haddana annagoo gafka maslaxad ama hadal ka bixinayno ayaa laga yaabaa inay meel kale haddana nala sii aado ama wakhti naga lumo. Marka sidaa awgeed waxaan samaynaa, waa ka escape garaynaa ama waa ka sii tillaabsanaa si qof wakhti kale intaan ugu helna kiiskii aan u xallinno. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa inaan magaranaysaa aan idiin sheego wax waliba oo qaladaad ah oo ama horay u dhacay oo campaignkeenna ka dhacay ama waxa kale soo socda inaan macnaha aan xallin doono. Waxaan rabaa inaan idiin sheego campaign advisorkan qayb ka noqon doonaa. Aniga sanadkan iyo sanadka xiga iyo intaba ma tartami doono, laakiin waxaan u shaqayn doonaa isaga iyo qofkii kaloo tartamaya ee stageka ku jira. Waqti badanaanu gelin doonaa. Caawa waxaa halkaa nala jooga xisbiga ninka ugu leaderku ah, SD 14 chair Jim Barson iyo CD 6 chair Chantel. Sidoo kale waxaa nala jooga Bob Johnson oo isagana ku guulaystay waqti dhow inuu magaranaysaa noqdo. Gacan siiya ee Bob Johnson. Bob Johnson ninkan waaye, waa ninkii la tartamay walaalkeen, laakiin maadaama aan xisbi nahay, laba qofood markay tartamaan qofkii soo baxa waxaan dhahnaa ninkaana soo baxay, isaga ha lala shaqeeyo. Siyaasiyiintana in lala shaqeeyo mar walba way fiican tahay. Marka taa macnaheedu ma ahan inaan dhahayno annagoo naga guulayso kursiga naga qaaday innagana ma rabno, sababtoo ah markuu meesha fadhiisto still waa u baahannahay. Marka Bob Johnson waa kana. And thank you, Bob Johnson, for you to come and join us tonight. And we are all here for you coming in. We are all here for you to show you that solidarity and that anyone who win the campaign has to be welcome in order to collaborate and make sure that we all success. So welcome and say a few things.
Thank you very much, Omar. Appreciate it. Thanks so much. On Tuesday, I will be sworn in as a Stearns County Commissioner. And I am so grateful for all the help that I received to win the election. And I know that Somali brothers and sisters supported me in a lot of different ways, and I really appreciate it. When I think about Abdi, I think we share some things in common. We all believe in community. We all believe in cultural integration, that more and more we're able to come together and work together. We believe in the beauty and the talent and the richness of every person. Every person counts. We share that in common, and we know that together we all want the same things. We want good education for our kids. We want good health care. We want safe housing. And I know that Abdi shares these things with me and with the rest of you. And when he goes to St. Paul, he'll be working on those things. So as Huda suggested to you, get out and door knock, donate some money, do what you can to talk to your neighbors to get them to vote for Abdi so that he'll win in 26. Thank you.
I'm not being melodramatic.
When I say how proud and honored I am to be able to stand here with you for my dear friend Abdi Daisane. There is nothing more meaningful to me in the next upcoming year than standing shoulder to shoulder with every one of you who is in this room as we stand together as a community behind our dear friend Abdi Daisane. Now, elections can be difficult. They're hard. They're challenging. Sometimes when you're running for office, you start to feel a little bit lonely on occasion. That's why we need you, every single one of you, to run together, not just for Abdi to win, but to run with him as a friend, as a member of this community. Because when this community stands together, it stands strong. When we stand strong, we win elections. Now, you might be wondering about how you can help. And we've talked a little bit about raising money and knocking doors. But one thing I think is really important to understand is that every single dollar you donate, every single door you knock, every single person you speak to, when you tell them about how great Abdi is, every single person you talk to, every time you do that, it's an act of faith. It's an act of faith. Because when you do that, you believe. You believe that you deserve a better community. You believe that you deserve representatives who listen to you, who show up, who fight for you, who fight with you, who fight for better communities. Every time you send a dollar to Abdi, every door you knock, you are acting in faith because you believe in yourself. You believe you deserve better, and you do, and we all deserve better. And the way that we get to better is by supporting people who aren't just politicians, but who are true leaders. What Abdi has, I've known Abdi for about 10 years. We first ran together about 10 years, and we first both kind of experimented with politics. And I'll never forget then that the same man I knew then is the man I know now, a man of character, a man of integrity, a man of charisma, a man of belief and of intellect. You don't see that very often in politics these days. Sometimes you get politicians with good hair, like he has. But it's rare you get good hair and character at the same time, and that's what we get in Abdi. So I want to say this with all sincerity. You know, I've been in politics for a while. I've been in office for about 6 years. I know a lot of politicians, and let me be totally honest with you, very few of them have a shred of the character, potential, competence, intelligence, charisma, and skill that our friend Abdi does. There is no one, no one in this community who will do the job better. But here's the thing, we got a job to do too, because we got to get him there so he can do the job. Are you going to help him? I want to hear a ha. Now just the white people. All right, you're all saying yes, right? Will you fight for Abdi? Will you stand up for this community? It's ha. We're bilingual. Ha. We're going to try that again. Do you believe in Abdi? Do you believe you should have a strong community? Do you believe in representatives who listen to you, who have a voice, who will speak on your behalf? I do too. So let's take a moment now to introduce our next state representative, our next leader, the person who will lead us to a better, more powerful, more loving, more sound St. Cloud and central Minnesota, and that's my dear friend Abdi Daisane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. I will be speaking Somali, but I just wanted to say thank you who don't speak Somali, especially elected officials and candidates. You supported last time, and this time we wanted to support as much as you did last time. Thank you so much. Ilaah bay mahadi u sugnaatay subxaana wa tacaala ee isugu keenkeenay madashan bilan boqoran Ee quruxda badan caawa imaatinkiinu wuxuu noo yahay farxad gaar ah. Aad baan ugu mahadsannahay sida quruxda badan ee aad wakhtiyadiina noogu soo hurteen, iyadoo oo beritoole ay tahay maalin shaqo, wakhti badanna aad halkan u fadhideen in aad sugtaan amintan quruxda badan, inay idinla hadlaan dadkan kala duwan ee isugu jira hogaamiyeyaasha maanta iyo kuwa berri labadaba. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad dadka nooga soo safray magaalooyinka kale ee aan St. Cloud ahayn, oo ay ugu horeeyaan walaalkii Siyaad Mascade, Cabdiraxmaan Mukhtaar, Cabdishakuur. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Inta kalen ka tegana ha iga raali ahaadaan. Waxaa la yidhi goor gaaban eregeed gaaban. Wax badan idin odhan maayo, keliya ta waxaan idin leeyahay oon idin xasuusinayaa oo aan rabaa inaad ka daba tagtaan hadalkaygii hore ee aan halkan ka idhi sanadkii hore markii uu Cabdi ku dhawaaqay inuu u tartamayo kursigan uu isla caawana u tartamayo. Cabdi wuu idiin baahan yahay, shalay wuu idiin baahnaa, waa la dadaasheen, maantana sidiisi ka duwan ayaan rabnaa inaad u taageertaan oo aad soo dhaweysaan. Dad badani meelaha markay igaga soo horbaxaan doorashadii hore ee joogay xafladii sidan oo kale ahayd, waxay igu odhan jireen, "Hadal baad nagu soo tuurtay ahaa 18 milyan baa tihiina, bal soo saara Cabdi." Laakiin been bay ii sheegeen oo waxay dhihi jireen mar kasta, "Hadalkaasi wuuna taabtay Cabdi, waan soo saaraynaa." Cabdi maydaan soo saarina, hadda soo saara. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan hadalka siin doonaa Cabdi baa ag taagan oo waa naxnaxsanahay oo waxaan leeyahay isagaa hadda baryahan iga afmiishaarsan, anigu daaha dabadiisaan ka soo hadlaa. Marka beryihii hore waan u baale xofteyn jiray, laakiin hadda isagaa igaga cawaandisan xagga mikrofoonka. Isagaan soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay guulayso, mustaqbal fiican baan kuu rajeynaya insha Allah.
Thank you, honey. Thank you. Igu sacbiya boqoradayda ayaan aaday u mahadsan tahay. Niyadday ii dhisaysaaye af Soomaaliga ayadaan hadda duruusaa ii socoto, af Soomaaliga way baraysaa. Si fiican. Bismi illaah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah bay mahadii dhani u sugnaatay. Waxaan rabaa kelmadeyda in aan laba qayb u qaybiyo. Qayb waxaan ku hadli doonaa af Soomaali, qaybna English, laakiin waxaan horumarin doonaa qaybta Englishka, then kadibna waa idin soo noqon doonaa, af Soomaali aan ku hadli doonaa. So ii dulqaata. I want to say thank you. I want to do several thank yous, actually. First of all, I want to say thank you for coming and joining us tonight. This is really, it means a lot to me, to our campaign, and to the future of St. Cloud and District 14A. I want to say thank you to our volunteers. Today, now, this campaign, and the campaign before. We have had a lot of people who believed in the vision for change for St. Cloud and District 14A. And I want to say thank you for all your efforts, for all your work, and especially my good friends, Abdi Fattah, Riley, Chantel, and everyone, every one of you who really stood up besides me in the last election. I also want to say thank you to my beautiful wife, who was just here on the stage, In 2 years that we were together, we just celebrated our second anniversary this week. And she experienced two campaigns. So I just want to say thank you to pairing up with me and really supporting me. Without her, I probably wouldn't be standing here and running for office. I also want to recognize few individuals who are here tonight. Some of them didn't get a chance to speak. We have my good friend Charlie Hobbs somewhere in the back. Thank you, Charlie, for coming here and for your support always. Charlie is a wonderful organizer. He hosted me in his home in the last election and just a few months ago for a conversation about housing and issues and food insecurity, actually. Before they cut the food stamps, we were talking about food insecurity in our area. So I want to say thank you for being here. I want to say thank you and congratulate my good friend Bob Johnson, who just spoke here as well. Bob got elected in the special election, as he mentioned. And Bob and I knew for a long time. In fact, 7 years ago, Bob reached out to me and asked me to serve on Paramount Board, which he was the director at that time, the executive director. And I have been serving since then and I continue to serve. So I want to say thank you. I want to say thank you to my good friend Masade, who is here, Siad, Saeed Salah, who is, and his team who are recording our event. I want to say thank you to Abdurrahman Mukhtar, and he's been doing a lot of good work for the community. He runs an organization called Daryeel Youth, who, he works closely with the youth in Twin Cities area, which is really a work that's close to my heart. So thank you for all the work that you do. I also want to thank, actually we do have a Democrat candidate here in the room as well, Abdi Shukri Mohammed, who is running a House District 4A, which is in Moorhead area. He's running. I want to say thank you for being here, my friend. I look forward to serving with him in the next cycle, when we both win, right? I want to say thank you to also actually, we also do have in the room, we have Ahmed Muhammad, who is kind of a retiring politician. He just joined in our beautiful community from Ethiopia. He was a minister in Ethiopia, serving the Somali region of Ethiopia. And also he is the members of parliament in there as well. So I want to say thank you for being here, my good friend. I also want to say thank you to my friend Osman, Abdiwali, and the owners of Kalsan Event Center for giving and allowing us to use this space, beautiful space. So thank you. Don't mind the technology issues that always happens. But I want to say thank you for all that you do. And he actually cleaned himself here because there was a party last night here. So he had to clean it up and get it ready for us. I want to say thank you to Kalsan Cuisine, who are providing a delicious food and tea for us. If you haven't had some, I'm sorry, but there is probably tea in the back, so if you can go ahead and have it. And after thank yous, I want to say thank you to Abdifatah, Omar, Bodhi, who were really doing a lot of work organizing these events as well, and all other volunteers. As I was saying thank you to my wife, like I mentioned, it's incredibly difficult to run, to continue running, but we have an obligation to run and win in this seat in 2026. And she knows the stakes are high. She knows That our community more than ever needs a voice that can protect, especially at what's happening in the federal level. When everything that we believed and hold dear is under attack. And what a lot of the times are happening is distractions from the real issues that exist. We need affordable housing and affordable health care for all. We need lower cost of living. So, I always say this. We have a little girl right now. She's under the weather tonight, so she's in the back. And we are buying diapers and formulas and wipes, and those are pretty expensive. In addition to that, rent is just going up. Everything on your grocery list is going up. And that is the biggest challenge in our communities right now. And instead of talking about that, we're talking about a lot of other things that probably are not going to serve you in the kitchen. So she knows these are very important fights that we have to do. We need good education system. We need to invest in our education system. So it wasn't too difficult when I said I'm going to run again for her to say, yes, you can. And we are going to win in 2026. People are asking about the last election. I want to say a few things about it. We have done a lot of work in the last election. We have built a foundation that we can build on. We have raised over $115,000, thanks to many of you who are here, who donated to our campaign. We have knocked over 30,000 doors in our campaign. We have did one-on-one, small group, big events, over 35 different events district-wide. We sent thousands of communications. You probably got tired of receiving our mailers, our emails, our calls in the last election, and we're going to do it again, and I apologize for that. So we have done a lot of work, and we cannot let that momentum to die. So we're going to do it again, but we are also going to improve the things that we thought could be improved when we were running in the last election. I have enough experience right now, two election, right? So we're going to do a lot of things right, and we are going to win in the next election. But it's going to require all of you to show up. It's going to require a lot of you to chip in and donate to the campaign. It's going to require a lot of you to stand up with us when we need you. And we need you until the election is over. And we're still going to need you after that. Some people were asking about fundraiser. I mean, we have raised a lot of money in the last election, but I'm going to tell you something. Our opponent and people that we are running against have spent nearly $1 million outside money just to attack us, to make it look like that we don't belong here, to tell you that they should speak, they should fear, you should fear about us, that we don't belong here. In fact, my opponent ran one of the ads that she ran talked specifically about how native she is in St. Cloud. Entirely her ad was about she's from St. Cloud, I am not. Guess what? I am from St. Cloud. I have several businesses here in St. Cloud. I have kids here in St. Cloud. I employed more than 30 people right here in St. Cloud. I graduated from St. Cloud State University twice. I've been involved in this community in the past decade or so.
So even though I wasn't born here, I was born the other side of the world, I do belong here. And I think we all know that. And you all believe that we all are stronger together when we come together. So step in, chip in, support our campaign, and let's make history together. And I'm not, I'm going to make it brief because I know we said 8 p.m. and I know it's past 8. But there's two steps to this process. As many of you know, we have won the caucus convention in the last election, so we can get the DFL endorsement. I'm seeking the DFL endorsement. And that's going to require some participation from all of you. I want you to be aware of some dates that are very important. We have a caucus night on Tuesday, February 3rd in 2026. It's not that far. And then we have a convention on Saturday, February 14, 2026. We want you to be there to participate this process, so we are going to win in the endorsement and then run the election together and win in November 2026. As I, you know, you talk, and sometimes this light is reflecting on my eyes here, but I see in the back two dear friends as well that I forget to mention, Pat Welter and Patrick Henry. We're in the back. Both of them stood up with me the first day I announced the campaign. They have been in every event, donated to the max, believed in my campaign from the beginning, and still do. And I want to say thank you so much for being here. I'm going to say a few words in Somali. Sidaan marka horeba idinka ballan qaaday, wax yar baan af Soomaali ku dhihi doonaa, insha Allah. I wasn't complaining. It's just I couldn't see everyone because of the light. Horta waa ku mahadsantihiin dhammaan maamooyinka, gabdhaha, dhalinyarada, kulligiin isa soo xilqaamay, imaaday eventigan, aad baa u mahadsantihiin. Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaad kulligiin halkan joogtaan, nagala soo qayb gashaan xafladdan. Kuma celinayo dadka specifically aan magacooda sheegay, laakiin kulligiin waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin garab istaagga iyo inaad soo wada baxdeen caawa. Waxaan u tartamayaa aniga House District 14A. Waxay ka bilaabataa webiga jiinkiisa wixii inta ka soo jiro ilaa south of St. Cloud oo dhan, Divisionna ka jiro, south of Division, White Park oo dhan ayaa ka mid ah, qayb ka mid ah St. Joseph ayaa ka mid ah, Sinigasta oo dhanaa ka mid ah. Dadkii horey noogu ololeeyey, noo codeeyey, way yaqaanaan areadaas oo dhan meelaha ay tahay. Waxba iskama bedelin sida doorashadii hore, so xuduudkii doorashadii hore aan ku codayseen ba haddana ku codayn doontaan. Xaafad weyn weeye oo aadna aan u degannahay Soomaali haddaynu nahay annaga, weliba xaafadaha ugu dadka badan ee Soomaalida ay degan yihiin ayaa ka mid ah areadaas. Waxaan u baahannahay in aad soo baxdaan, aad codaysaan. Doorashada aniga aan u tartamayo, aniga keliya iskuma tartamayo. Waxaan rabnaa in aan taariikh ka samayno magaalada St. Cloud oo aan u dirno qof dadkeenna dareemayo baahidooda, aqaano oo aanan loo sheegaynin, in uu tago St. Paul, u hadlo dhalinyarada, dadkeenna waaweyn, dadkeenna shaqaalaha ah, kulli, si aan u gaarno waxa aan rabno. Waddankan waxaan u nimid soo maaha inaan Inaan ilmaheenna inay mustaqbalkeenna ka wanaagsan yeeshaan, in aan horumar gaarno, in aan American dream ka mid noqonno. Ma noqoni karno haddaynan matalaad ku lahayn gobolka Minnesota. Anaa idiin sheegay, hadda city councilka wuu ka duwan yahay sidii marka hore uu ahaa, sababtoo ah waxaa fadhido gabar xijaaban, af Soomaali ku hadasho, aqoon-yahanad ah oo walaasheenaa fadhido. Hadda inaa xataa city council meeting intaa tagto, soo firfiirsato, dhegaysato, wayba fiican tahayba, sababtoo ah qof adiga kuu ego ku matali karood ku faanaysaa joog. Minnesota House dhowr qof oo Soomaaliyan ku leenahay oo joogo. Runtii kuwa xagga joogo dad badan markaan dana u leenahay waa aadnaa, ayagaa u tagnaa say inoo taageeraan, danaheenna inoogu taageeraan. Annagoo marmar laga yaabo kuwii halkaan nagu matalaya intaan ka tagno, dabamarno, kuwa xagga joogo aan u tagno. Sababtu waxaa ku tusaysaa in aan ku faanayno, aynu rabno dad luuqadeenni ku hadlo, ayna fahmayo. Waxyaalo badan baa laga hadlay, aniga kuma noqonayo. Dad badan baa ay dhaho, "War haddee niyow, dhowr jeer baan tartannay, waxba nagama soo bixin." Waxaan horta soo baxaynaa markaa adiga intaa soo baxdo, dhaxda xirato, albaabada qaraacdo, codayso, lacag bixiso, markaas ayaan soo baxaynaa. Campaignka aduu kuu baahan yahay, wax loo soo bixi la'yahay gaabisaa dhinaceennana ka jiro. Annaga candidateyo haddaynu nahay, waxyaalo badan oonan weli aqaanin oon barbaranayna waa jirtaa. Waxyaalo badan aanan barannay insha Allah, laakiin waxaan idiin sheegaa, community aanan isku istaagin ma soo baxayso. La isma siinin waddankan awoodda, la isma siinin. Community la siiye ma jiro. Dadka madowga oo waddankan inooga soo horreeyey waa taqaaniin sababtay ku imaadeen. Dumarku awood ma lahaan jirin. Taariikhyo badan oo waddankan leeyahay oo qof walbo uu soo maray si uu ku gaaro waxa uu rabo, wuuna u dagaalamay, dhiigaa u daatay, dad baa u dhintay, dad baa xabsiyo u galay. Annaga laakiin waxaan rabnaa in aan iska helno, inay dadka kale oo waddankan aan ugu nimid iska keensiiyaan kursiga. Ma shaqaynayso. Mar baan nasiib yara yeelanay. Hadda annagoo maalin dhaweeto kuraasa saddex qof oo Soomaaliinta ku tartannay waynay, saddexdeennaba ciidda afka noola daray, baa waxaan nasiib u yeelanay kursi bannaanaaday baa gabadheenna lagu sharfay, because dad weliba dad fara badan oo weliba sagaal qof ahaa soo apply garaysa, ayaday kala baxeen. Toddoba qof oo city council ah iyo mayorka isku raacay inay ayada soo saaraan. Maxaa diidaya marka annaga in aynu raadsanno oon kuraas annaga isa siino? Maxaynu diidaya? Waxaan idinka codsanayaa in aad, maku dheeraanaya, waa ogahay waan daalnay. Waxaan idinka codsanayaa in aad campaignkan nagula istaagtaan. Annaga shaqadeenna waa qabsanaynaa. Sidaan Ingilishka ku sheegayey, aniga 30,000 oo albaab in ka badanaan qaraacay, anigii tiimkayga. Aniga keligay baa 10,000 oo albaab qaraacay. Lacagaan aruurinay, meel walbaan marnay, dhaqaalo badanaan campaignka gelinay. Codad badan baan helnay, 8,000 kor u dhaafayo. 8,000 oo aan helay electionkii hore, hadda 8,000, 9,000 waa lagu soo bixi karaa, sababtoo ah doorashadan iyo doorashadan way kala duwan tahay. Laakiin in aad soo wada baxdaan, cod walbo uu xisaabtamo, uu soo baxa ayaan u baahannahay insha Allah. Intaas ma samayn karnaa? Marka waa soo gabagabaynayaa. I just want to say again, thank you for being here. Thank you for listening. I know I spent most of my talk to thank all of you because I'm very grateful. I'm really grateful for all your time, for all your efforts, for showing up tonight, but for also allowing me to run for the second time, to win this time for 14A. Thank you.